Khiyaarta sharaftiya karaamada leh, war farxad leh ayaan idiin hayaa. In badan ayaadna weydiinayseen saliidda sirta bidaarta timaha xaggee laga helaa. Muqdisho ayaanu joognaa. Waxaanu idiin haynaa saliiddii oo Muqdisho tagtay sidii aanu idinka ballan qaadnay. Taleefanadii meesha ka heli lahaydeen iyo wax walba ayaanu diyaar idin lanahay. Haddaba aan ooda idinkaga soo qaada muuqaalkan yarkaa ee aadka u kooban, meesha aad ka heli kartid iyo sidaa u heli kartid. Farda la isku haya, maxaa la isaga faanaya? Daawasho wacan. Halkan aad arkaysaan waa Muqdisho, Luxuriant ayaa la geeyay. Aanu dhegeysano.
Sharafta leh. Shirkadda Luxuriant waa shirkad laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Waxay soo saartaa saliidaha daaweeya bidaarta, timo daadashada iyo timo jabjabka. Waxay kaloo saliid soo saartaa shaambooyin iyo saliido kale loogu talagalay inay bixiyaan timaha dumarka. Waxay kaloo shirkadda haysaa kareemis iyo products kale oo loogu talagalay jirka qaybihiisa kala duwan.
Aad ugu faraxsannahay, aad u soo dhaweynaynaa shirkaddan. Waa wax badan aan sugaynay in faraceeda Soomaaliya laga furo, gaar ahaan Muqdisho. Runtii aad aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaa, insha Allah tacaala, inaan ka faa'iidaysano productigan ay shirkadda ay soo saartay, saliidaha soo saara timaha, shaambooyinkeeda iyo kareemada kale herbalka ah. Runtii aad aan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, waan ka faa'iidaysan doonaa. Mahadsantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan la joognaa kambaniga weyn ee xagga timaha dadka ka daaweeya. Kambanigan maaha wax guduudaya ma keenayo, laakiin wuxuu keenay saliid iyo shaambo oo aad iyo aad bulshada u qancisay oo annagana aad ii qancisay. Anin customer koowaad baan ahay. Xabaddii u horreysay ayaa caawa gadanaya, insha Allahu tacaala. Bal madaxaygaan wixii isbeddel ku yimaadaan arki doonaa, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan maamulka shirkadda, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xaruntan maanta Muqdisho laga furo. Marka waxaan leenahay dhammaan macaamiisheenna soo dhowaada, gacmo fur ku soo dhowaada, insha Allah taala duleeda.
Waayahay saaxiibayaal, waxaad arkayseen haddaba muuqaalkaas ayaad arkayseen oo ah in magaaladii Xamar la geeyey muuqaalkii ama videogii, muuqaalkii aan idhaahdee, in la geeyey saliiddii. In badan baadna weydiinayseen. Waxaa cajaa'iba tan iyo intii markii aynu bilownay in aynu idiin soo bandhigay daawadan, shan ganacsato oo Soomaali ah ayaa haatan dhaqaalo ka samaynaysa, bulshada Soomaaliyeedna oo adeegaysa. Hadda waxaad arkaysaan Muqdisho iyo Maxamed ayaad arkaysaan. Waxaa kaloo jira Cabdikariin Mursal Faarax oo ah rugcadaas xaafadeed oo si fiican loo yaqaano, oo maalin dhow asaga laftigiisu ay gaari doonto, hawadii kusii jirta way gaari doontaa. Waxaa jira weliba Amiin oo asagu laftigiisu Nairobi iyo Kenya iyo Afrikadaas oo dhan asaga laftigiisu qaabilsan. Waxaad arki doontaan oo kale iyadoo tagtay maalin dhow dalka Norway oo ayaga laftigooda dad Soomaaliyeed ay ka ganacsanayaan. Waxaa annaga sharaf noo ah inaan idiin keennay product wanaagsan. Marka productigan anigu melihi, shirkadda iskale aan idiin keenay Soomaalida ay ganacsiga dhaqaale ka samaynayso, adeegeena uu fidayo. Waa in ganacsiga Soomaalida uu xanaqaadaa, u ballaartaa oo wax taya leh wanaagsan dadka loo keenaa. Nimanka dhalinyarada waa niman dhalinyarada, dalkooda hooyo joogaan, way ganacsanayaan. Yaan lagaa dhamaysanin ayaan ku leeyahay. Mar labaad idiin soo daaya.
Soo dhowaada mudanayaal iyo marweyn, dhammaan macaamiisheena sharafta leh. Shirkadda Luxuriant waa shirkad laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Waxay soo saartaa saliidaha daaweeya bidaarta, timo daadashada iyo timo jabjabka. Waxay kaloo saliid soo saartaa shaambooyin iyo saliido kale loogu talagalay inay bixiyaan timaha dumarka. Waxay kaloo shirkadda haysaa kareemis iyo products kale oo loogu talagalay jirka qaybihiisa kala duwan.
Aad ugu faraxsannahay, aad u soo dhaweynaynaa shirkaddan. Waa wax badan aan sugaynay in faraceeda Soomaaliya laga furo, gaar ahaan Muqdisho. Runtii aad aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaa, insha Allah tacaala, inaan ka faa'iidaysano productigan ay shirkadda ay soo saartay, saliidaha soo saara timaha, shaambooyinkeeda iyo kareemada kale herbalka ah. Runtii aad aan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, waan ka faa'iidaysan doonaa. Mahadsantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan la joognaa kambaniga weyn ee xagga timaha dadka ka daaweeya. Kambanigan maaha wax guduudaya ma keenayo, laakiin wuxuu keenay saliid iyo shaambo oo aad iyo aad bulshada u qancisay oo annagana aad ii qancisay. Anin customer koowaad baan ahay. Xabaddii u horreysay ayaa caawa gadanaya, insha Allahu tacaala. Bal madaxaygaan Wixii isbeddel ku yimaadaan arki doonaa, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan maamulka shirkadda, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xaruntan maanta Muqdisho laga furo. Marka waxaan leenahay dhammaan macaamiisheenna soo dhowaada, gacmo fur ku soo dhawaada, insha Allah taala duleeda.
Waa hagaag, saaxiibayaal, waa kaas. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada iyo weliba adeeg hufan ayuu idin leeyahay ninkaa dhalinyarada ah. Dhowaana waxaanu geyn doonaa wadamadaas kale idiin sheego, Kenya ay kamid tahay meesha la yidhaahdo South Africa. Hargeysa dhowaan way kusii socotaa, waa la socdaa. Maxamed Amiin, khayr Allah siiyo. Amiin, khayr Allah siiyo. Guulaysta. Intaas rabeen la wadaaga saaxiibada, la wadaaga. Xamar waa laga waayey daawadii bidaarta, ma maqli mar dambe ma maqli karno, insha Allahu tacaala. Adeeg hufan iyo horumar wanaagsan.